Ma isweydiiseen ninkan maxaa loo soo dhowey? War ninkani ma isweydiiseen ninkan maxaa loo soo dhowey? War ninkani ex huwan baanu islahay, still wixii aad huwanta ku sheegi jirteen buu nala yahay. Calankiibuu sitaa, gurigiisa uu degan yahay calanka Soomaaliya yaalla, kii dowladda Waqooyi Bari baa yaalla, kaayagii horaa yaalla, intuba way yaallaan guriga uu joogo. Waa calankii Soomaaliya ee buluugga ahaa ee Hargeysa laysku xidhi jiray. Wakaa magaalo calanka ka taagan yahay buu yimi. Haye, qofkaasi muxuu aaminsan yahay? Bal idinkaa idin weydiinayaa. Ya macnaha Soomaalinimada ninkani ma diidana, wuu taageersan yahay, laakiin dadkii baa nalaga waalay buu yidhi. Dadkiiba wax qaran la yiraahdo iyo ictiraaf iyo lagu wareeriyey buu yidhi. Marka dadkan intay soo biyo dhacayaan suga, ilmadaree way waasheene. Ma wax kaluu leeyahay? Ya nayaahe, nayaahe, maxay ahayd tan? Habuun xaaji naarad naga tag, naarada kugu dhacda adigii hooyadaabe. Maxay ahayd tani? Naga tag, maxay ahayd? Ma inaad higaadinay rabtaa talow? Islaamaha yaryar oo hareeraha wax kule baa intay meesha soo qabsadaan bay wax noo soo qorayaan. Naarad naga tag, waa wixii oo marya soo xidhatay. Yaa fidhiya annagaa dooranay, maxaa kaa galanayaa? Naarad naga tag, meesha nooga bax, maxaa kugu dhacday? Fidhiya dad madaxu yahay oo dowlad u yahay oo doortay, xadigaa hawshaa ku geliyey. Waxaan iyo inaan higaadino maahaane. Yaa dadka noocaas oo kale ah oo qalbadu jaban tahay meesheeda soo qabsadaan nabax. Islaamaha noocaasa xaafadahooda ha ka adeegeen, odayaashiina u shaqeeyeen. Yaa mayla socotaan? Marka Jaamac Shabeel ilmaadeerayaal, Jaamac Shabeel ilmaadeerayaal waa nin muwaadin Soomaaliyeeda. Calankii Soomaaliyuu wataa, calankiibaa gurigiisa yaalla, calankii Soomaaliya lagu soo dhaweeyey, magaaladiisii buu yimi. Annagu de qabiilka u yahay kuma nabcin, wuxuu hadda noo geystayna ma jiro. Nin awal huwan ahaan jiray buu ahaa, haddeerna huwantii buu yahay. Wax badan buu nagu raacsan yahay, wax badan buu noo sheegay, waxa meesha ka jiru noo akhriyey oo yiri war annagu waxba ma diidanin maadare, laakiin dhibaatada meesha Hargeysa taalla ee laleeyahay qaranka iyo dadka waxa lagu suuxinaya dee waxba kama jiraan buu yidhi. Dadkan inaanu wareerin wixii lagu qadayn jiray baan anagu ku qadaynina, hanala yaabina buu yidhi. Dadkan meesha jooga wixii awal loogu qadaynayey ee lalahaa ictiraafka soo socda baanu ku qadaynina, hanala yaabinina. Wallahi saasuu yiri, iyo cad iyo bilaah. Ilaa dadkan waa la waalay. Wixii lagu qadaynayey baa ilmaad raya annagu aanu wadanaa buu yidhi. Dhowr iyo 30 sana ay kuwa ku qadaynayaan buu yidhi, walaha ictiraaf baa soo socda. Wixii baanu fahanay, intii baanu ku qadaynaynaa, laakiin annagu dhibaatana ma wadno. Wixii ina dhex yaalana waynu ka shiraynaa, meel baynu saari. Wallaahi saasuu leeyahay, mana diidani buu yidhi anigu calanka Soomaaliya. Wuuna wataa, wuuna wataa. Ha marka horta sidaadba waxaad ogaataan ninkana annaga sababta uu noogu annaga horta dadka na fahmi kara ma taqaani. Niman siyaasadda ku adadag baanu nahay, niman go'aankooda ku adadag baanu nahay. Ma fahmi kartaan sababta uu ninkani noogu yimi oo aan u sii daynaa, aanu waxba u odhan oo aad arag aydin arag qof annaga naga mid oo ku mudaharaaday? Miyaad aragteen? Waa inaa isweydiisaan, waa inaa isweydiisaan. Waa su-aal meesha ku jirta inaad si caqliya u fikirtaan. Jaamac Shabeel calanka Soomaaliya ma diidana, calanka Soomaaliyuu wataa, calanka Soomaaliya lagu soo dhoweeyey. Xaggaa markuu Hargeysa joogana telefoonku noo soo diri jiray, markii horena dagaalku nagula jiray, waad ogeydeen. Muuse raggii dagaalka kula jiray buu kow ka ahaa. Wax badanoo meesha ka jira aadan ogeyn, wax badanoo meesha. Haddana magaaladii dadkuna dhibaato uma arkaan, uma arkaan. Haddaad moodaysa inuu nacayb reebeed nagu jiro, de isaga maana soo dhaweyneyn. Nacayb reebeed naguma jirin, nacayb reebeedna ma qabno, ma qabno, ma qabno. Xaafadaha iyaga iyo guryaha iyaga dadka ugu badan baa jooga reerahaas. Ma jirto. Anu wallaahi waan aqaanaa, lix toddobaan aqaanaa faamiliga iyaga oo degan Laascaanood oo reerahaas reer Sheekh Isxaaq. Wallaahi nacayb noocaas oo nala joogo oo nala kaftamo, waxay doonaan na dhaha, naguma jiro oo ka soo horjeeday iyo wixii meesha ka dhacay. Waan u arkay qalad u arkay oon sax ahayn u arkay. Marka Dadku marka way isku wada jireen oo dad badan oo dee caqliga noocaas oo aana ku jirin baa jiray. Hase ahaatee hadda meesha waxaas waa ka baxeen. Jaamac Shabeelna waad arkayseen oo Laascaanood bartamaheedu joogay. Laascaanood marka magaalo amniya lagu soo dhoweyn karo dadka, dhibaato aana dadka loo arag, taas markhaati baa idinkuna gashateen. Qodob kalaan marka idinku daraya, intaa haddaad fahanteen, qof kastana ma imaan karo. Ogaada, qof kasta ma imaan karo. Hadda ma waxaad aaminsantiin horta Jaamac Shabeel cidda casuuntay baan idiin sheegaya oo meesha keentay. Jaamac Shabeel niman ganacsadayaala buu horta marka hore ku xidhnaa. Yaa runta haddaan idiin sheego, nimankaasna dad macaariifa way jireen, dad kalena way jireen. Dowladda Waqooyi Bari miyaa casuuntay? Maya, maya casuumin dowladdu. Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyo madaxda sare iyo Waqooyi Bari dowladdeeda iyo ciidamada amniga intaba qayb kama ay ahayn, mana ay casuumin, dowladdana laguma bahalkeen. Laakiin dowladdu waxay damaanad qaaday ammaankiisa inay ilaaliyaan intuu magaalada joogo, ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa inay intaa ilaaliyaan unbay shaqadoodu tahay. Fadhiya lama kulmin, dowladda lama kulmi doono, iyagu uma yeedhan, iyagu lama socon. Intaasba waxaan arkay horta inaad intaa fahantaan wey. Waaya, yaa haddaba marka ninkan u yeedhay? Dad shacaba oo ay is yaqaaneen ayaa horta meesha keenay. Dowladda loo sheegay, iyagaa dowladda amarka qolada amnigaa loo tegay, wasaaradda laga soo ansixiyey inuu magaalada yimaado, waa loo ogolaaday, lama diidanayn. Dadkuna dhib uma ay arkayn markaa, uma ay arkayn. Intaasoo dhan markii lasoo dhameeyey kabacdi ayuu yimi deegaanka Buuhoodle kusoo hormaray. Reer Buuhoodle waad arkaysa, way soo dhaweeyeen. Markii dambena Laascaanood buu yimi. Dadkuna uma ay arkayn dhib, laakiin waxa keliya oo qaybta xukuumaddu ay ogeyd waa in ammaankiisa la ilaaliyo bes, inta uu nala joogo in ammaankiisa la ilaaliyo. Dee magaaladan waa iska amni, laakiin maya inay ka warhayaan meel hadda haddii qof shacaba intii layska keeno oo aanan systemku ogeyn, suurtagal ma idinla tahay? Maya. Dee ciidanka ammaanku way ku qabanayaan, xabsi bay ku dhigayaan haddaadan ku ogeyn sida aad deegaanka ku timi, waaba lagaa shakeeyayaa, ma ogaan karaan. Haddii la rabo waa lagu dili karaa. Xukuumadda marka wax ka ogeyd? Maya. See ku imaan kartaa marka deegaanka? Marka waxaad ogaataan waa khasab, maamulku qayb wuu ka yahay oo ammaankiisa wuu ilaalinayaa, laakiinse dee cidda casuuntay oo meesha uu la kulmayay iyaga ma ahayn. Ma arrimo maxaabiis buu u yimi? Maya. Ma arrimo kale baalkeera u yimi? Maya. Arrimo maxaabiisna cid kale ma u hadlin, maxaabiisna uma u socon, maxaabiisna ma u arag, dowladda cidda ku jirtana lama u kulmin. Xaafad magaalada Laascaanood baa la geeyey, anagu waa ugu tagnay, waan soo salaanay. Oday magaalada yimi buu noqday. Kabacdina 5 4 cisho waa kabacdi waa laygu lahaa wuu noqonayaa. Annaguna hawshaas dhinac bay nooga dhacday, laakiin absolutely ma aha Jaamac Shabeel iyo qof lamida iyo cidda doona ha ahaatee arrimo maxaabiis iyo arrimo military iyo arrimo maamul iyo absolutely anagu marnaba wax ka weydiin mayno, sharciyanna ma aha. Dowladda iyada aanu leenahay shaksi baa tiriye kan ugu sarreeya ilaahu muu ahaado, dadka noocaasi waa lagu soo imaan karaa qofku deegaanka danu dhib aanan u arag, laakiin absolutely wax la yiraahdo maxaabiis iyo war Xasan baanan waxa weydiin baan ku yidhi. Xasan Sheekh soo madaxweyne ma ayaanan weydiin, iska daa wax kale. Xasan muxuu u xaniman yahay hadda? Wuxuu yidhi maxaabiista hala weydaarsiiyo, annaguna waa diidnay. Wuu ogolaaday hadda inuu isagoo bilaa maxaabiista yimaado tagona, waa sharci, si dhabaan idinku sheegaya. Laakiinse arrimo aan dadka qabanayn ama maamulku aanu ku dhiiran karin baa jira. Madaxweynaha iyagu waxyaabo aanu ku dhiiran karin baa jira. Cid in lagala hadlo dad dambiilayaala suurtagal maaha oo sharcigu qabtay oo dambiilayaala oo sharciga la marinayo. Inaanu haddaanu saa samaynayo beri hore dadkanba ma aanan haynayn, maba intan ma aanan haynayn, nabadna noocaas u egnaa suurtagalna nagama aha. Dad muxubada iyo afar islaamood loo soo dirana ma nihin.
Dadka wixii sharcigu naga qabto wuu naga qabanayaa, wixii aanu sharci darro ah nagama qabanayo. Marka ilmaadare waxaad ogaataan waa been, waxba kama jira. Maxaabiisna uma u tegin, maxaabiisna cidi maamulkuna uma yeedhan, dowladda meesha ka jirtana waxba kama oga. Waxba kama oga waxaan ka wadaa macnaha maamul ahaan kalama uu hadlayo. Shakhsiyaad niman ina Jabuuti iyo rag lamida oo ganacsadayaala ayuu u yimi. Nimankaa hadduu u yimina iyagu la joogaa, dowladdu ciidan bay siisay, ilaalinaysaa, kabacdina diyaaraddiisa lasii saaraya. Haa, waa intaa keliya. Waa ninkii fanaanka ahaan jiray oo ina Jabuuti meeshiisa ka heesi jiray, muxuu magaciisa? Iisoo qora, iisoo qora horta, iisoo qora horta. Niyo muxuu ahaa horta kii ina Jabuuti ayaantii xafladiisa horta ka heesayey, muxuu ahaa loo yeedhay? Iisoo qora magaciisa, iisoo qora. Xasan Sheikh baa, Xasan Sheikh anaga diidnay inaadeen wuu imaanayaa 10-ka bishaa laleeyahay wuu imaanayaa, laakiin Xasan wuxuu yidhi horta iisoo qora kii magaciisa aan idin sheegay, horta soo qora, bal iisoo qora niyo ina Jabuuti kii fanaanka ah muxuu ahaa magaciisii? War ma xasuusataan mise waa maqantihiin? Mid baa jira Hargeysa looga yeedhay hadda ka horo xafladiisa maalintii ka heysayey, muxuu ahaa? Hebel Anshax miyuu ahaa? Anshax baan u malaynaya inuu ahaa, soo ma ahayn? Ninkaasi dee nin deegaanadaa ka yimi buu ahaa, waa loo yeedhay, waa la casumay, magaaladu yimi. Macnaha siyaasadina kuma jirin dee qof shaksi anagu inaan taargad garayno. Horta waxyaaba naga ceebaa jira. Anagu horta shaksiyaad iyo waxaas iyo kuma saqajaano, mana taargad garayno. Haddaanu dadka la heshiinayno si waafi aanu dadka ula heshiina, ma nihin dadka soo noqnoqda. Qofka haddaanu idhaahno imow noo imow, waa sidaan kuu aqbalnay. Lagama yaabo hadal inaanu ka keeno, lagama yaabo dad majo iyo madaxba waan ku taageersannahay, dhibna uma aragno. Marka waa intaa. Waxaan arkayay marka Hargeysa mudaaharaad badan baa ka socda, qaar baan anshaxaa. Hargeysa mudaaharaad badan baa ka socda, qaar baa lahaa maxaabiistu booqanayaa, maxaabiistu u tegayaa. War waxaas waa been. Xasan Shiikha madaxweynaha ah ayaa afka ku soo qaaday baan ku idhi maxaabiis iyo arrimo kale iyo nabadgelyo. War nabadgelyada annagu waxaanu qaadanaynaa markii aanu aragno nabad saxa, laakiin been iyo huuhaa iyo waxaan jirin annaga nalolooma imaanayo. Maxaabiista aanu hayno way jiraan dad naga xidhan, annaga cidna uga lex jecla male, badanna male, laakiin waxaanu ognahay in nabadina aanay jirin, colaadana jiraan, riwaayadaas aanay jirin. Maxaabiistana niman dambiilayaal oo badan baa ku jira. Nimankaasi dad bay naga laayeen, si fudud kuma sii daynayno, qaarkood waa laynayna, sharciyanka sharcigaanu marinayna, wax kale uma hayno, sharcigaanu marinaynaa nimankan. Xaqiiqda ama ha ku seexdeen ama ha ku soo tooseen. Been haddaad iga moodaysanna waa arkaysaan wallaahi. Rintan annagu waxaanu go'aansanay baan idinka sheegaya. Nimankan qaarkood waanu sii daynaynaa dad, laakiin dadka aanu sii dayno waanu garanaynaa, oo dad aan naga maqan baa jiro oo aanu ku bedelanayno, laakiin kuwa kaleeto oo dambiilayaasha ah sharcigaa la marinaya, ilmaadreer lama sii daynayo. Waa habeenkii xalayhaa tegey Xasan Shiikha maanta inuu Laascoonood yimaado intuu afka ku soo qaaday ayaanu nin aadan iska joog, xamartaada jooga noo imaan. Haddaba runtaan idinka sheegaya, wallahi runtaan idinka sheegay. Xasan Firdhiyaan ku dhicin, cid kale aan ku dhicin, dowladda Waqooyi Bari oo dhan baan ku dhicin in qof dambiile ah la yidhaahdo bilaa macnaha la isaga. War dadkan maxaanu haysanay? Maxaanu bilaa macnaha la isaga? War dadkan maxaanu haysanay? Maxaanu bilaa macnaha la isaga? War dadkan maxaanu haysanay? Maxaanu bilaa macnaha la isaga? War dadkan maxaanu haysanay? Maxaanu dadka yaga markaa maash bay u dhinteen? Marka maxay u dhinteen? Ninkan dhahaya annaga qof sii daa. War nimankan cadaaladaanu marinayna, Laascaanood baa lagu tooganaya intooda badan. Oo xaqiiqda kuwa waxay aamini doonaan, aaminayn inaanu ma inaanu toogin bay idinka idinla tahay. Wallahi realigaan idiin sheegaya, cadaaladda la marinayaa, lama sii dayn doono. Waa xaqiiq wey, haddii indhaha biyo laga keenaya, haddii kaleba runtaa idinka sheegay. Ha darro dambe ciddii noola timaada waddadaasaanu marinayna, waxaas annaga nooma qusayso. Xasan dhowr iyo toban beri ka hor buu imaan lahaa. Adeer iska joog baa le, walaahi fadhiya landheere landheere dhalay wey. Runtuu u sheegay, wuxuu yidhi adeer iska joog buu yidhi, haddaba xamartaada joog. Hadda waa fadhiyihii ugu dhowaa Xasan Sheikh oo saaxiibada ahaayeen. Wuxuu yidhi niyow haddaad marka halkaa taagan tihiin, annagu nimankan ma sii daynaynu yidhi, oo dambiilayaal weye, maxkamad bay marayaan, Sharciga iyo nidaamka aniga dadka u dhiganna kama dulboodi karo. Dadkii dhibaatada loo geystay baa jooga. Dee anigu madaxweynahan meesha ka hay, suurtagalla maaha waxaad sheegaysaan. Wallaahi bilaahi, gadaal buu u fadhiista. Hadda isagii baa wuxuu leeyahay waa imaanayaa. Anuu dee imow baa leeyahay, haddaa imaanaysa, haddii kalena iska joog meeshaad. Landheera wey. Bishan waxaan idiin ogahay, beri maayo saa dambe baarlamaanka Waqooyi Bari baa la furayaa, wasiiradaa la ansixinayaa. Firdhiye annaga isagoo meeshiisa jooga annagaa ku caanan shubayna. Xasanna meeshiisa ha ku maqnaado, sidiisaasuu u maqnaanaya. Laascaanood inuu yimaado isaga dantiisaa ku jirta, annaga dantayada maaha. Annagaa idiin sheegin, Xasan ololihiisa siyaasadeed baa ku jirta inuu Laascaanood yimaado. Hadduu imaan waayona waan idin tusaynaa annagoon waxba siin. Iga qora, Xasan annagoon shilin u dhiibin ayuu ku khasbanaanaya inuu yimaado oo ololihiisu dantiisu ugu jirto oo uu sheegto madaxweynihii Soomaaliya ugu horreeyo Laascaanood tegay baan ah 40 sano ka hor. Xasan baa raadinaya, leydhka ku raadinaya. Anaana idin sheegay, wuuna imaanayaa. Kuwiina aan aaminsanayno, Xasan wuu imaanayaa, middaa ku biyo cab. Annaguna go'aanka iyagu meel buu noo yaallaa, go'aan ayuu noo yaalla. Dhowr iyo toban qof baanu sii daynay, kibir iyo edabdaraanu ka qaadnay. Miyaad aragtay qof annaga naloo soo daayey? Soo qora ilmaadeeraya, halkaasaan idinkala hadlayaa. Hal baan idin weydiinaya, imise qof baanu sii daynaa annagu? War soo qora bal ilmaadeeraya, soo qora. War dadkii baa seexdeen niyo. Miyaad seexdeen horta? Yah, maya waaye. Imise qof baynu sii daynay? 25 soo maaha ilmaadeeraya? 25kii qof aanu sii dayn maxaynu ka faa'iidnay? Bal idin isweydiino. Bal hal ra'iisul wasaare Soomaaliyeed baa noo yimi, wuxuu yidhi inta xanuunsanaysa iyo inta dhibaataysan sii daayay. Waayahay baanu nii 25kii ugu liitay baanu soo saarnay. Intaasna nin caafimaadkoodu annaguba dhib buu nagu ahaa inta inaanu hayno kuwan meelaanu ku sii daynaanu weyney, maba aanan rabinba dadkan islaantan cadar iyo waxan iyo islaamahan iyo noocan iyo waanu sii daynay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya aanu u dhiibnay, waa tii la qaaday, waa tii Muqdisho la geeyey. Waxa aanu ka faa'iidna maxay tahay? Ilahay baa idinku dhaarshay. Waxay yidhahdeen iyagaa iska soo daayay, waa tay inkireenba oo yidhahdeen xitaa inkireen. Ka warrama ilmaada eebdarrada noocaasoo kale ah, ka warrama. Waa waxyaabaha aanan qof bili aadan haddii indhaha biyo laga keenayo aanan maanta u aqbalayn una yeelayn. Haddii cirka dhinaca kale loo rogayo, eebdarrada noocaasoo kale mar labaad inay nagu soo noqoto waa xaqiiqo, wallaahi bilaahi.